Ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ku soo bandhigay diyaargarow xooggan oo ku aadan munaasabadda ciidanka oo ku beegan 1da bisha 10aad ee sanadka 2021, taasoo noqonaysa sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland 1995kii bishii Oktoobar. Munaasabaddan ayaa waxa ay ciidanku ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar, diyaargarow iyo sidoo kale dhoolatus ku aadan munaasabadda ciidanka ee la xusi doono 1da bishan. Ciidanku waxay sidoo kale ay dhoolatus iyo dabaaldeg ay ku sameeyeen dhinaca badda iyagoo wata doonyaha dheereeya ee dagaalka. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera, Haaruun Siciid Cali, ayaa waxa uu ka warramay diyaargarowga ay ciidanku samaynayaan iyo weliba sida ay uga qayb qaadanayaan munaasabadda xuskooda ee sannadkan.
Inaan halkan idinka sheego in ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku beegan 1da Oktoobar. Maantuna bisha sagaalaad waa 18. Waxaanu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin, waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii karoonaha ee caalamka aafeeyey, sida uu u joojiyey meydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaannu maanta u diyaarsannahay inaannu marro sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo maalintaasaan si wax fiican soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaah. Wasalaamu calaykum.
Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka mid yahay ciidamada ugu awoodda badan dhinaca difaaca xeebaha dalka, waana ciidamada suurageliyey in ay badda Somaliland ay noqoto bad nabadgelya oo ay isaga gooshaan maraakiibta waaweyn ee adduunka xamuulka u qaada. Ciidanku waxay soo bandhigeen dhoolatus iyo dabaaldeg kala duwan oo ay ku sameeyeen dhinaca badda iyo xerada guud ee ciidanku uu leeyahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.